Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa gudoomiyaha Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka, gabdhaha halkan fadhiya ee sharafta badan ee Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, idaacadda Goobjoog, wariyaasha ka socda ee daandihinaya barnaamijka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hawada naga daawanaysa iyo inta nala daawan doonta iyo inta nala joogta, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, maanta haddaan hore u galo barnaamijkan ay idaacaddu noogu timi, waa barnaamij aada u xiiso badan. Maanta waa maalin kale oon faraxsannahay. Waxaa dhalatay dowlad cusub. Dowladdana waxaa daandihinaya Madaxweyne Xasan Sheikh oon hore ula soo shaqaynay, waxqabadkiisana aan ognahay siduu ugu dabacsan yahay dalka iyo dadka iyo haweenka Soomaaliyeed. Khaasatan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, markaan maqalnay Xasan Sheekh Maxamed inuu ku guuleystay madaxtinimada, aadaan u faraxnay una soo dhaweynay, sabab waxqabadkiisaan ognahay iyo hogaamintiisa wanaagsan iyo siduu haweenka ugu jilicsan yahay. Dalku markuu burburay, Madaxweyne Xasan Sheekh dalka kama bixin. Dal burburay waa la dhisaa, laakiin maskax duntay lama dhiso. Wuxuu ahaa aabbihii waxbarashada, wuxuu ahaa aabbihii maskaxda dhalinyarada dhisay, wuxuu ahaa aabbihii ilaa dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa jaamacada furay, wuxuu ahaa aabbihii jiilka ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda kor usoo qaaday ee soo dhisay ee maheer soo gaarsiiyey. Wuxuu ahaa markuu madaxweynaha noqday aabbihii aan ka helnay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda, gabdhaha heerkaa gaarsiiyey. Wuxuu ahaa khaasatan anagu Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa sheegi doona gabdhaha iga dambeeya, wuxuu ahaa aabbo aada u naxariis badan, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa ninkii isteedyada dhisay maanta dhisan, intaan ka ahayn dowladda Puntland ee ah maamul hooyadii maamul goboleedyada, inta kale asagaa dhisay. Wuxuu ahaa nin nabadoona, wuxuu ahaa nin madaxweynenimadiisaba nabadoonnimo ku darsaday, ummadda Soomaaliya isku keenay. Wuxuu ahaa barbaariye, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa dowladaha deriska aan nahay iyo arrimaha dibaddaba ninkii dhisay oo xiriirka arrimaha dibadda soo celiyey oo aan ku leenahay haddaan nahay Soomaaliya. Marka lagama sheekayn karo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Anigu maanta waa faraxsanahay, lama soo koobi kara hadalkayga, waa daalaadhacayaa, laakiin gabdhaha iga dambeeya ayaa maxay tin faahfaahin doona. Runtii aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana garab taagannahay. Waxaan ula shaqayn doonaa si dhow iyo si dheer, waa garab istaagi doonaa. Wuxuu og yahay Soomaaliya meesha ay leedahay iyo cidda iyo sida loo daweyn karo. Sababtay tahay dalka kama bixin, waxaa weeye dowlad madaxweynu soo noqday. Marka waa nin og xaaladda Soomaaliya. Qofka bini-aadankaana maanta Soomaaliya waxaa daweyn karaa ninkii aan dalka banaanka uga bixin ee intaa dhex fadhiyey ayaa daweyn kara meesha ay leedahay, hilbowlaha qaban kara. Marka runtii waa soo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaana watacaala baa nasiibkiisa ka dhigay inuu maanta toole doorashada ku guuleysto. Haddana haweenka qaranka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogno waa ku faraxsanna, waana garab taaganahay si hagar la'aana. Wabilaahi towfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.